أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 16aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 173aad ee ka tirsan min suurati Aali Cimraan. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi caza wajalla: aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Aladiina kuwa qaala ay ku yidhaahdeen annaasu lahum ayaga annaasu dadku ina naasa dadkiibaa qad jamacuu isugu kin yimid lakum idinkee fakhshawhum ka baqa, sidaasaa lagu yidhi. Fasaada wuxuu u kordhiyey ereygaasi, fasaada wuxuu u kordhiyey ereygaa lagu yidhi oo dadku waa isugu kin yimaadeen iska baqda, hum ayaga iimaanan rumayn. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa ka nugu filani allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaagsana alwakiilu mid la tala saarto. Alladiinada hadal cusub waad ka dhigan kartaayoo mubtada. Waxaa kaloo bannaan alladii horeetadii nacti inay ka tahay. Wuxuu Ilaahay halkan ku tilmaamayaa dagaalkii Uxud markii uu dhacay ayaa Abuu Sufyaan farriin soo dhiibay uu nebiga iyo saxaabada ugu cagajuglaynayo. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaan carabi meelay jirtay iyo gaaladii ilaawiya luglaawo isugu kin yimaadeenoo inay idin baabi'iyaan oo idin ciri tiraan bay rabaane, haddeerba cabsada. Hadalkii baqdinta ahaa oo nebiga lagu baqagelinaya calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga iyo saxaabada soo gaaray, meeshii ay gaaladu ka filayeen mu'miniintu inay cabsadaanba hadalkii iimaan bay kasii qaadeen. Waa xagga ficil ahaanoo markii iimaan inuu u kordhay, eray ahaanna way hadleenoo isbaraanbar kuma imaan iyo wadna xanuune, waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waxaa annaga nagu filan Allaah, ruux la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsan ee u khayr badan. Ereygan waxaa ku hadlay Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuurayey ayuu isticmaalay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dabkiina waad ogeydeenoo bardan wasalaaman calaa Ibraahim buu noqday. Markay duruufi kugu timaado, aada hantaaturootid, shil baabuuriyaad wax dareentid, xaaladdu ciriiri kugu noqotood cabsi dareentid, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay xaggiisa u irdhowaad. Maadaama la cabsi geliyey loona cagajugleeyey, ayaguna xasbuna allah wa nicma alwakiil ay yidhahdeen, maxay ka faa'iideen? Fanqalabuu way noqdeen binicmatin barwaaqo oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad lam yamsas ma taaban hum ayaga suu-un wax xumaa. Watabacuu waxay raaceen ridwaan allaahi ilaahay raalli ahaanshii, wallaahu allana duu fadlin ixsaan midu saaxiiba weeye cadiimin ee weyn. Fanqalabuu binicmati min allah, barwaaqo aga alle xaggiisa ka timid ayay la laabteen oo dee hasiimo la-aan oo guushii dambe ayagaa yeeshay. Wa fadlin, culammada qaar baa waxay ku fasiraan waa haniimo, lam yamsashum suu-un xumaata ma taaban. Culammada qaar baa waxay ku fasiraan ayadku waxay ka hadlayaan dagaalkii Badar inay tahay, oo markay xasbuna allahu wa nicma alwakiil yidhaahdeen fanqalabuu binicmati min allaahi, barwaaqo alle xaggiisa ka timid oo ah inay guulaysteen iyo wa fadlin haniimadii, lam yamsashum suu-un xumaatana ma taaban oo lagama adkaan. Watabacuu ridwaan allaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofka raacaa barwaaquu la noqonayaa. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay fadli weyn buu saaxiib yahayo fadligiisa waxaa ka mid ah inuu ku waafajiyo inaad raalli ahaanshihiisa raacdid. Dadkii hadlay oo yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum buu Ilaahay tilmaamayaa. Wuxuu yidhi innamaa daalikum kiinaas idin cabsi gelinaya ashaytaanu shaytaan wey, yukhawifu xaalo uu cabsi gelinayo. Waxaa suurtagal ah laba mafcuul inay qaadanayso midkood meesha ka maqan yaho, yukhawifukum idinkuu idinku cabsigelinaya awliyaa'ahu asaga awliyadiisi iyo xigtadiisi, ee falaa takhaafuuhum gaalada ha ka baqina.
Wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa xaqa rumaysan. Aayaddani waxay ka warramaysaa dadka Nebi Maxamed iyo mu'miniinta khaakuulka iyo cabsida ku abuuraya iyo argagaxa. Oo Ilaahay wuxuu leeyay: innamaa daalikum shaytaan, kaasi waa shaydaan. Shaydaankana ha u qaadanin waxa qarsoon keliya inuu yahay. Kuwo waxaa jira shayaadiinul insi oo kaba daranba shayaadiinuljinniga. Maryahaaga kale ay qabaan, midabkaagay leeyihiin, luqadaaday ku hadlahayn, laakiin mar walba waxay kugu abuurayaan hoojin ay ku hoojinayaan oo garabkaaga ka baxayaan. Dadka Nebi Maxamed bajinaya marka waxa la waa shaydaan. Yukhawifu awliyaa oo laba tafsiir baa ku jirta. Mid waa kaan marnayo, gaalada oo owliyadiisa ah, xigtadiisa ah, ayuu inugu hanjabayaa oo inugu cabsigelinaya: iskama dhicin kartaan, kuma aadin kartaan, iskama difaaci kartaan, idinkaa kala yaalla, iskuma aadan idin. Cabsi buu kugu abuuraya. Awliyadiisii buu marka adiga kugu cabsigelinaya. Waxaa labaadoo suurtooda innamaa yukhawifu awliyaa'ahu, asaga dadka raaco taageeruu cabsi geliyaaye, idinka mu'miniintahay falaa takhaafuuma, ka baqina. Ha shaydaanku dadka taageera ayuu cabsi geliyaa. Sidaa awgeed dadka gaalada ahi rucbi iyo argagax inay ku nool yihiin baynu soo marra. Marka idinku ha ka baqinina. Walaa yaxsunka, yuuna ku murugelin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada dhexdeeda. Innahum ayagu lan yaduruu, dhibi mahayaan, allaaha alle shay-an waxba. Yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alle anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum ayaga xadan wax dheef iyo nasiiba fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan kusoo iibsaday, lan yaduruu, ma dhibayaan, allaaha alle shay-an waxba kuma dhimayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Aayaddan walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, dagaalkii Uxud waxaynu soo marray dad gaala ah oo munaafiqiin ah oo urka gaala ah inay noqdeen oo 300 ahayoo Madiine ay ku noqdeen, aflagaado la yimaadeen oo low ataacuuna ayay yidhaahdeen, waa soo marray. Kuwaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa gaalnimada u degdegaya ee gaalada raalli gelinaya ee kufriga ku dhacahaya, Nabi Maxamed waa ka murgi. Waxaadna ogaataa qofka gaaloobay lan yadura Allaha shay-a. Adiga Ilaahay caasiyey ama cisyaankaaga iyo dembigaagu gaalnimo ha gaarsiisnaado ama ha ka sokeeye, mar walba waxaad aamintaa lan tadura Allaha shay-a, Ilaahay waxba kala tegi mayse. Adig unbaa isdhibay, adig unbaa dhibaato isu geystay. Walilahi almathalu lcalaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan sagaaro hadday bad ku kaadido, bad oo kaadi dhibic ku siiso, waxay un ka turjuntoo ka warrantay nicaybka ay qabtay, lakiin cidna wax kalama tegin. Badduna sagaara inay ku kaadiyo in kale tamidna dareemayso. Maxaad u malaynaysaa baddii makhluuqa ahaydba haddaysan sidaa kuu dareemaynin? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay tusaale xun waa ka hufan yahay. Allaha uunkan oo dhan abuurtay, kumanaan jeer maalinkii haddaad caasidid Ilahay waxba kala tegi maysid, adi unbaa isdhibay. Kumanaan jeer haddaad Ilaahay raalligelisidna Ilaahay wax u tari maysid, adi unbaa naftaada anfacay. Dadka Ilaahay caasiye gaalnimada u degdegaya, Ilaah wuxuu leeyahay yuriidu llaahu anlaa yajcala lahum xadan fi laakhirati, aakhira inaysan nasiib iyo dheef ku yeelan oo aysan janno Ilaahay gelin buu Ilaahay doonayaa. Cadaab alimana waliy. Dadka aayaadka Ilaahay iibsada, iimaankoodii iska iibiya, gaalnimana soo iibsanaya, kuwa noocaasi ayaguna Ilaahay dhibi maayaan, waxba Ilaahay ku dhibi maayaan, cadaab aliimay leeyihi. Walaa yaxsabanna, yayna moodin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa numlii, kaadinta aan u kaadinayna, lahum ayaga khayrun inay u fiican tahay, lianfusihim naftooda. Innamaa numlii, waxaan ugu kaadi waan u kaadinaynaa, lahum ayaga liyasdaaduu, say u kororsadaan, ihman dembi. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Aayaddani waxay ka warramaysaa dadka gaalada ah waa loo yara kaadinaya, waa loo seeta dheeraynaya, nicamkii Ilaahay oy haysteen baa loo sii siyaadinayaa, markaasay macaasida sii dabaalanayaan. Seeta dheerayn marka maxaa imaanaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaadintaan u kaadinayaysan moodin khayrun lianfusihim inay naftooda u fiican tahay. Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman, say dembi u kororsadaan baanu ugu yara kaadinaynaa, ugu seeta dheeraynaynaa. Cadaab aliim muhiin ah oo sharafta iyo karaamada ka xayuubiyana way leeyihiin. Marka haddaad aragtid adoo macaasi samaynaya oo Ilaahay caasinaya, weliba barwaaqada Ilaahay ku naaloonahaya oo ku dhex tamashlaynaya, ogow inaad macaasi samaysaa barwaaqana kusii socotaaye khayrkuuma ahane, waxaa lagula maagan yaha maalin aadan ka warqabin in lagu qabto.
Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay tilmaamaan, Ilaahay hadduu barwaaqo ku siiyo, barwaaqadan inay barwaaqo kuu tahay iyo balaayo inay kuu tahay waxaa lagu kala gartaa barwaaqada Ilaahay ku siiyey hadday Ilaahay kuu dhoweyso oo masaajidda kugu xirto oo daacada Ilaahay kugu xirto oo khayrka kuu hogaamiso, waa barwaaqo waxaad haysatay. Wixii lagu siiyo adduunye ahaa hadday khayrkii kaa manciyaan oo khayrkii kaa hor istaagaanba, masaajid aadi maysid, salaad ku tukan maysid, cibaadaysan maysid, meelihii khayrkaad aadi lahayd laadhuu iyo waxaad ku mashquushan tahayba meel daran baad ku mashquushay, baararka khamrada iyo meel daran baad gelaysaa. Lacagtii iyo dhaqaalihii iyo caruurtii iyo reerihii Ilaahay ku siiyeyba khayrkii hadday kaa reebaan, waxaad ogaataa siinta kuwaa lagu siiyey khayr kuma ahana, shar bay ku yihi. Ayib, maa kaana ma ahan Allaahu alle liyadara mid uga tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maa shayga antum idinku calayhi dushii aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiida midka xun min adayibi ka wanaagsan uu ka sooco. Wamaa kaana allaahu alla ma aha liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghaybi waxyaalaha maqan, walaakina allaaha alle yajtabi wuu doortaa min rusulihi rusushi xaggooda xaalu ka ahaaday man ruuxi yashaa uu doono. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alle wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad Ilaahay rusushii rumaysaan oo watattaquu Ilaahay aad ka baqdaan, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn. Walaa yaxsabanna yaynan u malayn alladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa wixii aataa uu siiye hum ayaga allaahu alle oo min fadlihi wanaaggiisii ixsaankii ah, huwa bukhligaasi khayran inuu u fiican yahay lahum ayaga, bal huwa bakhaylnimadaasi asagu sharun dhibaato ayuu u yahay lahum ayaga. Sayudawaquuna luquntaa loogu duuduubi doonaa maa shaygii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi asaga yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati cirarka dhaxalkooda iyo wal ardi dhulalka dhaxalkooda. Wallaahu allana bimaa waxaa tacmaluuna aada samaynaysaan khabiirun Ilaahay aada ugu yaqaano weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi. Mu'miniintu isdhex jiranka ay isku dhex jiraan looga tegi maayo xataa yamiiza alkhabiida. Alkhabiid kow waxaa soo gelaya munaafiqa gaalka, laba waxaa soo gelaya munaafiqa, saddex waxaa soo gelaya muraa'iga camalka uu samaynayo waxa weeyaan dadka isku tustusiya ama qofka waxa weeyaan sumcadda ku raadiya oo uu hadalkiisa iyo hadalkaaga hala dhegaysto, hala ammaano. Kulligood waa khubathaa. Mid camalku ka hallaabay iyo mid niyadu ka hallowday iyo mid ujeeddadu ka hallowdayba waa khabiif. Min adayibna waxaa soo gelaya dadka Ilaahay dartii oo daacadda ahoo Ilaahay ku raaligelinayo oo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ku ateecaya, kuwaasna waa ayib. Ilaa kuwaas Ilaahay uu kala saaro oo bannaanka la kala dhigo, sidaas isku dhex jiranka Ilaahay idin kala dayn maayo. Waxyaalaha dadka lagu kala saarana jihaadka ka mid a. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghaybi, waxyaalaha maqan oo qarsoon Ilaahay mid idin daalacsiinaya maaha. Rususha unbuu Ilahay wax ka ogeysinaya. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin bay la mid tahay. Cilmu gheybka Ilaahay waxba idinkama ogeysiinayo, laakiin rusushii uu doortay waxbuu ka ogeysiiyaa cilmu qeybka qayb ka mid ah. Inta kale cilmigeeda Ilahay baa la khaas noqday. Maxaa kugu aadan marka adiga? Faaminuu billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa oo dhan rumeeya. Haddaad rumaysaan oo Ilaahay ka baqdaana, sidaasaa waxay idiin tahay ajar iyo abaal weyn inaad ku heshaan. Wuxuu Ilaahay ka warrama kuwa bakhaylaya. Weliba waxaa cajiiba, waxay ku bakhaylayaan waxay leeyihiin maahana, waa wax Ilaahay u leeyahay anaa siiyey. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna, yaysan malayn kuwii bakhiilayoo gacanta adkaa, bimaa aataahum Allaahu min fadlihi, wuxuu Ilaahay siiyey oo fadligiisa ah oo ixsaankiisa oo wanaaggiisana ku bakhaylaya. Isweydii marka, wax allaala waxaad barwaaqo haysatay yaa ku siiyey? Cilmi baad leedahay, yaa ku siiyey? Allah. Ha ku bakhaylin. Cood iyo dhaqaalaad leedahay, yaa ku siiyey? Ilaahay. Ha ku bakhaylina, ummadda wax uga tar. Jaah iyo sharaf iyo sumcad baad ummadda dhexdeeda ka leedahay, yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku gaarsiiyey, wax uga tar. Wixii Ilaahay ku siiyey dadka ku bakhaylaya waxaas yaysan u malaynin huwa khayran lahum, inuu khayr u yaho sidaasi ay u fiican tahay inay ku bakhaylaan yaysan u malayn. Bal huwa sharun lahum, bakhaylnimadaasi shar bay u tahay. Bakhaylnimada cilmiga iyo midda xoogga iyo midka ra'yiga iyo midka maalka iyo kulli waa shar. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama wixii ay ku bakhayleen, weliba xoolihii oo kale luqunta lagu duubaya. Mas baa inta laga soo dhigo sumaysan xoolahaagii aad sakada iyo sadaqada iyo qaraabo xiriirinta ka diiday, Halkaa luquntaa isaga kaa duuduubaya, sida nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam. Markaasuu sanka iyo indhaha iyo afka suntiisa inta kaa geliyo kaa cunaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: ana kanzuka, kaydkaagii iyo akoonka waxaad dhigatay baan ahay oo khayrka ka diiday. Sidaasuu kuu cunaya ilaa dadka la kala xukumo. Marka walilaahi miiraahu samaawaati waalardi. Waxaadan u bakhaylin baa laguu sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay maalka aad ku bakhayshay iyo mansabka iyo jagada iyo cilmiga iyo maalka iyo war waxaan aad ku bakhaylaysid waxoo dhan ba Ilaahay baa iska leh. Miiraahu samaawaati waa Ilaahay milkigiisay ka mid yihiin, adigu malihida, waa un lagu siiyo, ammaanu kugu yahaye, waxba ha ku bakhiilin. Wallaahu khabiir bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad samaynaysaana Ilaahay xoogaal buu yahay. Dar alla hadday kaa tahay, dan iyo ujeeddo kale haddaad ka leedahay, xalaal hadday yihiin, xaaraam hadday yihiin. Laqad samica, wuu maqlay, Allaahu alle, qowla aladiina kuwii oraahdooda, qaaluu yidhi, ina Allaaha alle faqiirun, sabool weeyaan, mid baahan weeyey yidhaahdeen. Wa naxnu annaguna akhniyaa'u, kuwa tanaadoo waxaysto dhargey baan hay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi: sanaktubu, waan qori doonaa, maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen kow. Waxaan labaadoo qori doonaa iyo waqatlahum, layntoodii, al ambiyaa'a, nebiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaqla-aan. Wa naquulu, waxaan u dhihi doonaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Daalika, arrinkaas oo cadaab jirkooda iyo qalbigooda iyo wadnahoodaba guba in lagu sallido ah, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, bimaa shay sababkii qadamatay hormarisay aydiikum, gacmihiinna. Wa anna Allaaha allana laysa, ma aha, bidallaamin, mid loo aaneeyo dulmi, lilcabiidi, addoommada uu dulmiyo. Alladiina kuwaasoo, alladiina waxay nacti ka tahay alladiina horete. Laqad samica Allaahu qowla aladiina, kuwii hadalkooda Ilaahay wuu maqlay, alladiina kuwaasoo qaaluu yidhi, ina Allaaha alle cahida, wuxuu nagula ballamay, ilaynaa, annaga xaggeenna, anlaa nu'mina, inaanaan u rumayn, lirasuulin, rasuul wax uu la yimid inaanaan rumayn, xataa yaatiyanaa, ilaa uu noola yimaado rasuulkaasi, biqurbaanin, wax Ilaahay loogu dhowaado, qurbaankaasoo ta'kulu ay cunayso hu asaga annaaru, dabka. Qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, qul, waxaad dhahdaa, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun, rusul baa waxay idinla timid, min qabli, aniga hortay, bilbayinaati, xujooyin cadcad, wa biladii kiina way idinla yimaadeen rusushu, qultum aad dhahdeenoo ahaa qurbaan baanu rabnaayo dabcuno. Falimaa, maxay baad, qataltumuu u layseen, hum ambiyada, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan nebiga suubanow, faqad kudiba, waa la beeniye, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga horta ah. Jaa-uu, rusushu waxay la yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo wazuburi, kutub, iyo walkitaabi, kitaabkii, almuniiri ee xaqa ifinayay. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, geeri midda dhaminaysa weeye. Wa innamaa tuwafawna, waa la idiin buuxinayaa oo dhammaystirayaa, ujuurakum, abaaladiina, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Faman qofkii zuxzixa laga dheereeyo caninnaari, naarta, oo wa udkhila la geliya aljannata, jannada, faqad faaza, wuu liibaanay. Wamalxayaatu, noloshii ma ahan, addunyaa ee dhoweyd, ilaa mataacu lguruuri, kada raaxadeed maahe wax kale ma ahan. Qolyaha yahuudeed uunka bani aadamka wax ifka dushiisa soo mara oo ka dhaqan xun ma u jiro. Sidaa awgeed baa Qur-aankeenna kariimkaahi wuxuu qaadaa dhigay dhaqamadooda guraacan qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan ka badbaadin yahuudda allihii abuurtay ayay caayeen oo aflagaadeeyeen. Kow, Ilaahay ambiyadiisii baan ka badbaadin oo ay laayeenoo fariiqan ayagoo laynaya waa soo marra, kuwana beeninaya, soo maahayn? Haddana waa haynaa. Qul falima, waxa weye, biladii qultum falima qataltumuuhum, ambiyaday layn jireen. Waxaan ka badbaadin xuquuqda dadka oo xoolaha dadka ayay xaqdarro ku cuni jireen. Suuratulmaa-idan ku gaari doonaa. Dadka wanaagga dadka u sheega, xumahana ka reeba, kama badbaadaan. Wax ka badbaaday marka ma ay jirto. Waa dad aada u dhaqan xun. Waxay yidhaahdeen waxbaan rabnaa, markaasaa la idin siin maayo. Ama culimmada qaar ba waxay tilmaamaan, waxaa la yidhi Ilaahay man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan, waryaa Ilaahay dayn wanaagsan siinaya, oo macnaheedu yahay yaa Ilahay dartii wax ula baxaya. Markaas yidhahdeen Ilaahaygaan loo dawarsanayo oo laleeyahay yaa dayn siinaya waaba faqiirba, annagaaba dhaannaba oo waxaan nahay aqniyu. Ilaahay wuxuu leeyahay waan maqlaa warkooda. Dulqaadka Ilaahay ka war.
Bal Ilaahayga cirarka iyo dhulalka abuuray oo koonkan oo dhan asagoo arsaaqa oo maamulkiisa ay ku taagan yihiin, Ilaahaygiibay waxay ku leeyihiin faqiir baa taa, sabalan waxba haysan, weliba bakhiil baatay ku yidhaahda. Markaasuu asagoo maqlaya u dulqaadanaya, dhulka lama goynayo, afka ma jarjarayo, waa u dulqaadanaya. Qaarkood baa waxay leeyihiin carruur buu leeyahay, wuu maqlayaa Ilaahay, waa u dulqaadanaya. Qaarkood baa waxay leeyihiin xaas buu u baahan yahay, xaas buu leeyahay, wuu maqlayaa, wuu u dulqaadanaya. Dhibaato wax ku ah cid maqasho oo ka dulqaad badan Ilaahay ma ay jirto. Leanna ereygaanu Ilahay subxaana wa tacaala waa dulmi Ilahay ka gelayaan. Ilaah wuxuu yidhi sanaktubu maa qaalu, waxay yidhaahdeen waanu qoraynaa. Koow, ficil ahaan waxay sameeyeenna, waqatlahum alambiyaa bikayri xaqin, layntii ambiyada ay layn jireenna waanu qoraynaa. Labo, markay dhintaana mid kasta waxaan ku leenahay duuqu cadaab alxariiq, cadaab jidhkiina guba oo timaha guba oo hilibka guba oo lafaha guba oo qalbiga guba oo mindhicirada iyo xiidmaha idinka soo saara dhadhamiin. Su-aasha meesha taalaa waxaa weeye, cadaabkan maxay ku mutaysteen? Ilaahay baa u sheegay, wuxuu bimaa qadamat aydiikum, oo waxay gacmihiinu hormarsadeen oo afkayba ka hadleen ama ayagaa gacmaha ka hadlay. Afka waxaa loo leeyay bimaa qadamat aydiikum, afkay ka hadleen ama ayagaa gacmaha ka hadlay, waa dhaqan caadi oo luqadaha la yaqaano, waa waxa gacmaha ku shaqaysatay, walow afkaba waxaas ha ka soo baxo ama lugaha ka soo baxee. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Dallaam ereygaa facaal ah asal ahaan waxaa loo isticmaalaa mubaalaqada, facaalun ow mifcaalun ow facuulu fi kahratin can faacilin. Marka facaal waxaa loo isticmaalaa owsaanta mubaalaqada ah. Haddii la yidhahdo fulaanun waxaa weeyaan kadaab, haddii la yidhahdo waa been badana waaye, beenlow ma ah, waa been badane. Marka dallaam hadda macnaheedu ma aha Ilaahay mid aana dulmi badan ma aha, lianna dulmi badan Ilaahay male haddaad tirahdo waxaa ka dhalanaysa marmarkoo inuu ku tuurto xabad xabad iyo marka waana khalad. Macnaheedu marka waa maxay? Dallaam waxaa facaalka loo isticmaalaa in mubaalaqada ahayn nisbo. Dallaam mid loo aaneeyaba ma aha dulmi lilcabiidi, addoommadu dulmi xataa looma aanayn karo. Tilmaamahooda waxaa ka mid a rusushu markay u yimaadaan bay waxay leeyihiin rasuulkase, rasuul dhegayso, Ilaahay baa annaga nala ballamay, ballanka Ilaahay baana ilaalinaynaa. Oo ballanka Ilaahay muxuu ahaa? Waxay leeyihin Ilaahay wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar. Rasuul aan rumaynaynaa inuusan jirin, ballankaas Ilaahay baa naga qaaday, ilaa rasuulkaas uu la yimaado wax qurbaan ah, wax un Ilaahay lagu dhawaada, raashin ha noqoto, hilib ha noqoto, qurbaankaasoo haddana dab uu qaadanayo cunayo. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, hadda ka hor waxaa idin yimid rusul, waxayna idinla yimaadeen xujooyin cadcad. Codsigaad la timaadeenoo qurbaan noola imaadana waa la idiin keena. Haddaad run sheegaysaan, falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin? Maxaad ambiyada Ilaahay u layseen oo qurbaanka idinla timid oo xujooyinka cadcad idinla timid? Marka Nebi Moxamed inay hadda ka hor ambiyadii laayeen, ambiyada hore ay qurbaan keeneen, ayagu ay wax ku qaadan waayeen kuwaan loo soo diray ambiyada, sidee buu ku ogaaday? Waa waxyi. Nebi Moxamed baa la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa la nebi Maxamedow, haddii dadka kula jooga ay ku beeniyaan, hawl adiga keligaa kugu ah ma ahane, faqad kudiba rusulu min qablika, rusul adiga kaa horraysaa la beeniyey. Jaa-uu bilbayinaati wazuburi waalkitaabi almuniir, waxay la yimaadeen xujooyin cadcad oo sida Nebiyullaahi Muuse ushiisiiyoo kaleeto ah, Nebiyullaahi Ciise mucjisooyinka ula yimid iyo dadkii uu nooleynayay kuwuu buskaynayay ah. Mucjisooyin badan baa ambiyada la siiyey. Wazubur, azubur marka waa waraaqo iyo kitaabo. Walkitaab almuniir laftirkiisu waa ismu jinsiga kitaabta dhan baa soo gelaya, weliba kitaab xaqa caddaynaysa. Ambiyada Ilaahay ayagu intaba la yimid baa la beeniya. Haddii adiga lagu beeniyo, ogow haddee ruux keligii hawshaani khaas ku tahay maahane, sabar oo adkayso. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa wax lagama maarmaan ah oo naf walba oo aadamaha ay dhadhaminayso. Kullu nafsin, naf kasta, ama nebi ha noqoto, naftaasi naf nebi ha noqoto, ama mid malaa'iga ha noqoto, ama mid aadama ha noqoto, ama mid waxaa weeyaan xayawaan kaloo noolaha ha noqoto, naf walba waa geeri bay dhadhaminaysaa. Markii geeridaa la dhadhamiyo baa Ilaahay wuxuu leey wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ajarkaad shaqaysateen baa laydiin dhammaystiraya. Laba qodob labadaba faham. Maalinka qiyaama ajarka laguu dhammaystirayaa haddii lagu yidhi, waxaad dareemaysaa adduunka ajarkaaga qayb ka mid in lagugu soo siiyey. Haddaan ku idhahdo waxaagii markaasaan kugu dhammaystirayaa, macnaheedu waxa way horeyna waxbaan kuusoo siiyay, maalinkaasna waan ku dhammaystiraya, soo ma? Marka waxaad adduunkan ku shaqaysatid oo khayr ah, marar badan baa laga yaabaa axsanaadkiisaba in laguu soo hormariyo adduunka ku heshi. Wixii adduunkan aad ku shaqaysatid oo macaasi ah, marar badan baa laga yaabaa inaan aakhiraba lagula sugin, adduunka ciqaabkeeda laguu soo hormariyo.
Qodobkaasi waa qodob oo tuwafawna ku tusinaya ujuurakum. Qodobka labaad waxaa laga hadlahayo qof camal suuban la yimid oo ajarkiisa uun thawaab keliya yahay maaha. Aayaddu gaal iyo muslimba way ka hadlaysaa. Waxaa weeye wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, waxaa shaqaysateen baa qiyaamada laydiin dhammaystiraya. Oo gaalku xataa wuxuu shaqaystay ajar waa lagu magacaabi karaayo, waa wuxuu shaqaystay. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhahdeen ajru lkaafiri waa annaar wa ajru lmu'minna waa athawaab. Mu'minkana thawaab baa la siinayaa iyo janno. Gaalka Ilaahay ku caasi garoobayna ajarkiisa loo dhammaystirayaa waa cadaab. Markaasaa ayaddu waxay ku gabagabowday faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata, qofka naarta laga durjiyo, zuxzixa waa laga durjiyey, wa udkhila aljannata, jannada ilaahina waa la geliyey. Intaa waxaan u shaqaynaa soo maa, waxaad u tukanaysaa, waxaad muxaramaadka isaga ilaalin, waxaad daacada Ilaahay ugu dadaalin, waxaad masaajidda ugu tukan, wax badan oo naftaadu ay samayn kartood awooddeeda leedahay, aqoonteedana leedaho muxaramaad waad samayn kartid, waxaad isaga daynaysaa oo ka hortaagan waan baqaya, Ilahay baan ka baqaya. Sidaa ogeed waxaan arki doonaa Nebi Maxamed oo odhanaya innii akhaafu in axsaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, anigu waan baqayaa rabbigay haddaan caasiyo cadaab weyn baan ka baqayaayo maalinka qiyaama igu dhici doono, waan islaalinayaa. Marka waa muhim wax badan inaad tirahda innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqaya, ma yeelayo, ma ogeli. Faqad faaza, wuu liibaanay. Fawska waxaa la yidhaahdaa wixii aad rabtana inaad heshid, waxaad ka baqaysa inaad ka badbaadid. Ardada soomaad arag maalmaha natiijooyinkooda lasoo sheego iskuulaadka imtixaan baa laga qaaday, markaasaa leeyahay waxaa soo baxay imtixaankii ardada, meelahaasay dhoodhooban yihiin, qaar baa soo dhooyin qaybanahaya, kaalima fiican bay gelahayaan, meelahaasay macallimiintoodu ka hadlahayaan, way faraxsan yihiin. Waa maxay? Wixii ay rabeen oo inay kaalin fiican galaanna way heleen, waxay ka baqayeen oo imtixaanka inay ku dhacaanna waa ka baqeen. Waa mid adduunya, laakiin midkaas aakharo qofka cadaab Ilaahay ka badbaada, janno Ilaahina Ilaahay geliya, wuxuu gelayaa barwaaqo aan dhammaansho lahayn, weligeed ka dhammaan mayso, ka bixidna aan lahayn oo weligaa aadan ka barakacayn oo cid kaa barakacinaysa iyo qax iyo rafaad midna aan lahayn, gabow iyo ka dhimashana male, weligaa ma dhimanaysid oo ma gaboobaysid oo waxa ma rafaadaysid. Faqad faaz. Noloshuu Ilaahay ka warramo, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyadu waa un mataac lagu kadsoomo, waa raaxo lagu kadsoomayo wey. In badan baa dadka ku kadsooma. Markaasu wuxuu leeyahy waan toobad keeni doonaa, dhallinyarnimadan ka bixi doonaa, dib baan iska sixi doonaa. In mowdku kuusoo jirana kama warqabtid. Ilaah wuxuu yidhi latublawunna, waa la idin imtixaami doonaa, fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdooda iyo wa anfusikum, naftiina dhexdoodaba. Walatasmacunna, waad ka maqli doontaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu wadaajinta sameeyo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, labadaba waxaad ka maqli doontaan adan, dhibaato, kahiiran ee tiro badan. Wain tasbiruu, haddaad adkaysataan oo watattaquu, Ilaahay ciqaabkiisii caradii aad iska jirtaan, fa ina daalika, arrinkaasoo taqwada Alle iyo sabarka ah, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la adkeeyey ayay ka mid yihiin. Ayaddanu waxay tilmaantay in la ina imtixaamayo iyo imtixaanka wixii looga bixi lahaa, labadaba way sheegtay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay maalka in laynaga imtixaamayo. Waxaa laynooga imtixaamayaa xagga maalka. Marar badan baa laga yaabaa intaad shaqaysatid inaad ku khasaartid. Marar badan baa waxaa laga yaabaa intaad shaqaysatid oo wax badan cimrigaaga ku bixisid oo maskaxdaada ku bixisid oo aqoontaada ku bixisid oo akoonna buuxsatid, balaaya inay ku dhacdaan hal hameenna usoo dhidin oo xoolahaagii ku dhaafaan, qaar ka mid inuu ku dhaafo, guryuhu inay kaa gubtaan. Wa anfusikum, naftiina imtixaan baa idinka dhiciyo, hooyo iyo aabbaa kaa dhiman, oo xaaskaa kaa dhiman, oo ilmaha kaa dhiman, oo adaa dhiman, oo xubnahaga iyo waayiradaada qayb ka midaad waayaysaayo, dad baa indhaha waayo oo lugaha waayo oo caafimaadkooda waaya. Intaba waa imtixaan Rabbiyo, waa lagu tijaabinaya. Dadka qaar baan u dulqaadanayn oo odhanaya maxaan ku xanuunsanaa, facay wakaas meel walba ordaya, maxaan iga meeshaan dhigay, Ilah maxaan kaa galabsaday. Ilaahay buuba u haystaaba waxa weyn daalac. War waa lagu imtixaamaya. Taasi marka waa waxa adiga kugu saabsan. Haddana imtixaankii wuxuu kaaga imaan dhan kaloo laba qoloo gaalahaad waxaad ka maqlaysaa mar walba inay ku dhibayaan. Waa qole qolyihii hadda ka hor kitaabka la siiyo ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiinta wathaniyiinta ah, kuwii carbeed iyo kuwa hadda joogaba, inay ku dhibayaan, nebigay wax ka sheegayaan, qur-aankay wax ka sheegayaan, muuminiintay wax ka sheegayaan, way aflagaadaynayaan. Labadaa qoloba marka waxay idin dhibaad ka maqlaysa. Maxaa lagaga bixi karaa marka intaba? Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan oo ad Ilaahay ka baqdaan oo xuduuddiisa ilaalisaan, Wixii dee jihaadoo kuu sharciyeysan oo aad ka bixi karta awooddiisa markaa waad wadgeli. Fa ina dalika min casmi lumuur, arrimaha la adkeeyo oo sharafta le ayay ka mid yihiin. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti akhada uu qaaday Allaahu alle mihaaqa aladiina kuwii ballankooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka. Ahlu kitaabkii baa Ilahay ballan ka qaada. Muxuu yahay? Latubayinunna, inaad u caddaynaysaan, hu kitaabka linaasi dadka kow, walaa taktumuuna, inaydaan qarinaynin hu kitaabka. Labadaa qodob, kitaabka dadka inaad u caddaysaan oo idaan qarin baan ballan idinka qaaday alle. Ayaguna waxay yidhahdeen waaya, maxaa dhacay? Fa nabaduu, way tuureen, hu kitaabki waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow, way iibsadeen, bihi kitaabkii hamanan, lacag qaliilan ee yar. Fa bi'sa, alla xumaa, maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen. Sababtoo ah wax adduunyaahoo faaniyoo dhammaanaysa ayay aakhiradoodii weligood jiraysay ku iibsadeen. Waxaa kaaga daran, waxay soo iibsadeen dhadhan adduunyo oo dhaafaya, waxayna door bideen cadaab Ilaahay oo weligii jirahaya subxaana wa tacaala. Ballanka Ilaahay uu qolyaha ahlu kitaabka ka qaaday waa laba qodob: in xaqa dadka loo caddeeyo, kitaabka dadka loo caddeeyo, xaqana aan la qarin. Innagana waa inoo taallaa hawshaas. Diintaada dadka u caddee, hana qarin. Fa nabaduuhu waraa'a duhuurihim, fa nabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashiisa. Macnaha wax qayma agtooda kama lahayno, iyagoo sii jeeday gadaal gadaal weliba ka tuureen. Washtarow bihi hamanan qaliilan, lacag yar bay kitaabkii dhaafsadeen. Laaluush iyo rishwo iyo waxa weeyaan ee waxyaalaha noocaas ay qaadanayaan. Markaasi waxay leeyihin haye, la jiifiyaana bannaan waa kuu samaynahayaa, xogaa yar iska bixi. Waxaasay marka diinta Ilaahay waxay dhaafsadeen. Ilaah wuxuu leeyahy alla xumaa waxay iibsadeen, sababtoo waxay cadaabka Ilaahay ku gelayaan, waxay iska bixiyeen oo waxay jannada Ilahay ku geli lahaayeen. Laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxa atow ay la yimaadeen, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa waxa lam yafcaluu aysan samayn. Falaa taxsabanna, ha u malayn, hum ayaga bimafaazatin kuwa ka fakanaya inay yihiin min alcadaabi cadaab. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulalka lahaanshahooda. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Qolyaha gaaloobay oo ku farxaya wax aysan samayn, kuwa waxay yidhahdeen kuwa Nebi Maxamed baan dilay sala Allahu alayh wasalam, ama waa kuwo munaafiqiinahoo markay muslimiintu guulaystaanba inta boodboodaanba waxay waanu guulaysana. Marka waxay jecel yihiin in la ammaano, la yidhahdo waa mujaahidiintii. Camal aysa qaban bay rabaan in lagu ammaano. Sideedana inaad u ololeysid waxaadan libteeda adigu lahayn oo aadan adigu shaqaysan in lagugu ammaanayo dhaqan fiican ma ah. Sidaa awgeed baa gabaru nebiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waxay tii, Nebi Allow, xaas kalaa la ila qabaa bay tiri, xoogaa loo lambaaniya ayada naga dhexeeyay tiri. Mararka qaarkood wax uusan ninkaygu isiinin haddaan sheegtoon idhaahdo waxaasuu isiiyaayo, waxaasuu ii qabtaa ninkaygu, si aan taas kaleeto u tuso inuu ninku aniga si gooniya ii daryeelo, Nabiyullaahi Maxamed oo hawshaa ka warran bay tiri. Ninkayga un baan ammaananayaa, wuxuusan isiina wuu isiiyaan leeyahay, taasaan raba xoogaa inaan ku bahdilo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la siinin qofka sheeganayaay laba maro oo been ah qof qabuu la mid yahay sala Allah alay wasalam. Saasuu nebigu yidhi. Marka cilmi aadan lahayn, dhakhtarnimo aadan lahayn, midaan dhakhtar ahayn baa meel iska fariisanaya, markaasuu leeyahay 2000 weeye aragtidaydu. Wuxuuna rabaa in lagu ammaano, lagu yidhahda dhakhtar ama sheekhnimuu sheeganahayaayo, idaacadiibuu ka hadlaahayaayo, meel walbuu ka hadlaahayaayo, dadkiibuu waaninahayaa, hal diin Ilaahina ma yaqaano. Wuxuuna rabaa sheekh in lagu yidhaahdo. Haddaad tidhahda sheekh ma tihidna, karaamadaha iga xayuubin buu ku leeyahay, karaamada Allah kaa xayuubiya. Wuxuu sheeganayaa maalan aqoon iyo siyaasad iyo rugcadaa inuu yahay, iyo waxa weeyaan inuu waxyaalo badan og yahay, waayo arag yahay. Waxaana laga yaabaa hal xaba inuusan garanaynin. In lagu ammaanuu rabaayo, sidaasna lagu yidhahdo hebel iyo siyaasi iyo rugcadaa iyo arrimaha bariga Afriku ka faalloodaa la yidhaahdo. Wax uu kala og yahayna ma leh. Marka wuxuu jecel yahay wuxuusan samaynin oo ehelkeeda uusan ahayn in lagu ammaano. Falaa taxsabannahum bimafaazati min alcadaab. Mafaazada waxa mafaaska waxaa loo yaqaanaa waa meel hayjada oo cidlaha bahgooye ah, inuu cadaab Ilaahay ka fakanaya kaas marra ha u malayni. Haddii adduunka la joogana waa cadaaban yahay, hadduu aakhara tagana cadaabun aliimun buu leeyahay. Marka weligaa iska ilaali waxaadaan shaqaysan ammaantood inaad raadisa. Walilaahi mulku samaawaati walard. Ilaahay wuxuu leeyahay koonkan arlada iyo samaawaadka kulli asagaa iska leh. Hadday abuur noqoto asagaa abuurtay, lahaansho hadday noqotona asagaa leh, maamul hadday noqotona asagaa maamula. Waxaa laga yaabaa warsha caagadan biyaha Warshad baa soo saartay. Hadda ma qofkii soo gataa iskale mise warshaddii baa iskale? Qofkii soo gataa iskale, qofkii soo gataa iskale. Ilaahay iyo makhluuqu waxay ku kala duwan yahin waxaa ka mid ah adiga Ilaahay baa ku abuuray, asagaana ku leh. Weligaa milkiga Ilaahay ka bixi maysi. Wax kasta haddaad samaysay, haddaad gaal tahay iyo haddaad muslim tahay iyo haddaad qani tahay iyo faqiir haddaad tahay iyo haddaad dhimatid iyo haddaad nooshahay, haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, haddaad fiican tahay, haddaad xun tahay, mar walba Allah ku leh. Cabdullaahi baa tahay, Ilahay addoonkiisa. Marna Ilaahay milkiga ka bixi maysi. Mar walbana asagaa ku maamulay, mar walba maamulkaaga asagaa leh. Habeenkii waad seexan, madaxweynea ku ilaaliya? Kuma ilaalinayo. Indhihii waa wax yaroo jilicsan, sankii waa kuu daloolaan, dhagihii waa daloolaan, dabadii waa la mid, farjigii waa la mid. Waad iska seexatay caaw dhan, yaa ku ilaalinayay? Qul man yakla'ukum, yaa idin ilaaliyo, idin dhowra? Waa Allah, asagaa ku maamulay. Ajal buu kugu talagalay, cidna kaama sokoy marin karto, cidna kuuma dari karto. Xoogaa hebel baa doorasho ku darsaday iyo 2 sano boobay iyo 3 ku darsaday, ma jirto. Wax aad ku darsan kartid ma leh, hal xaba kuma darsan kartid. Mulku samaawaati wal wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay wuu awoodaa, wax walba Alla wuu karaa. Inna fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda waxa ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda, iyo wakhtilaafi leyli, hameenka isweydaarkiisa, iyo wanahaar, iyo maalinka, la aayaatin, calaamado waxdaaniyada Ilaahay lagu garto. Yay ugu sugan taha oo wax ku qaadan kara? Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Ulul albaabku tilmaama ma leeyihiin? Haa, maxaa ka mid ah? Aladiina, kuwaasoo yadkuruuna, xusaya, Allaaha Alle, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taataagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa farfadhiya, wa calaa junuubihim, wa mudajiciina xaalay yihiin kuwa u jijiifa, calaa junuubihim, dhinacyadooda, wayatafakkaruuna, way fakarayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo walardi, dhulalka, qaa'iliina xaalay leeyihiin: Rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, umaadan abuuran, haadaa makhluuqan, cirarka iyo dhulalka, baatilan, wax kama jiraan, ilaa wax baatil umaadan abuuran. Subxaanaka, Ilaahu waad ka hufan tahay inaad baatilnimo wax u abuurtid, ee faqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga man qofka tudkhil aad gelisid annaara, naarta, faqad akhsayta, waa dullaysay hu ruuxaas. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardarsaday uma sugnaan, min ansaarin, wax gargaara ah. Rabbanaa, rabbigeenow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadii, dadka ugu yeeraya, lil iimaani, iimaan. Muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiin rumeeyuu leeyahay qofkaa dhawaaqaya. Fa aamanaa, waan rumaynay annaguna. Rabbanaa, rabbigeenow, faqfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyaasheenna, wa kafir, ilaahu naga qari, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, xumaheenna, wa tawafanaa, ilaahowna oofso, maca al abraari, kuwa baariyaalka la jirankooda. Rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa, nasii, maa shaygii wacadtanaa, aada noo ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, alsuni rusulika, rusushaada carabadooda waxaad noogu ballanqaaday. Walaa tukhsinaa, ilaahow hana hoojin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Innaka adigu laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka. Fastajaaba, wuu yeelay, lahum ayaga, rabbuhum, rabbigood baryadoodii buu ka yeelay. Wuxuuna ku yidhi: Annii biannii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid shaqeeya camalkiisiyo shaqadii, kaasoo minkum, idinka idinka midoo, min dakarin, mid lab xaaluu yahay, ow unhaatu, dhadig xaalay tahay. Bacdukum, gabalkiin, min bacdin, gobolka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina, kuwa haajaruu, hijrooday, Madiinay ka tageen oo ardulxabash bay aadeen, Makay ka tageen oo ardulxabash bay aadeen, ama Makay ka tageen oo Madiinay aadeen, ama adduunka daafihiisa meelun ku midoo lagu dhibay ka tageen. Wa ukhrijuu, la bixiyo, min diyaarihim, guryahoodii laga saaray. Wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, waddadayda. Wa qaataluu, dagaalamay, oo waqutiluu, la laayay. La ukafiranna, waan ka tirtirayaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumahooda. Wala udkhilanna, waan gelinayaa, hum ayaga, jannaatin, aseedooyin iyo beero waaweyn oo tajri, qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Hawaaban, abaalmar dartii baana sidaa u samaynaynaa, min cindillaahi, Ilaahay agti ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu, agti waxaa ku sugnaaday, xusnu thawaabi, thawaab wanaagiis. Aayaadkan ugu dambeeya fii suurati Aali Cimraan, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalama baa habeen gurigiisa yimid, weliba qoyska xaafadda Caaisho. Caaishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Caaishooy, dariinii.
Atacabad lirabbi, caawo idaah, Ilaahay aan caabuday. Macnaha xaaskiisu xuquuq bay ku leedahay, xuquuqdii gogolnimo iyo firaashka bay rabtaa, waa in la qanciyo, waxay rabtaa wehel bay rabtaa, in loo sheekeeyay rabtaa, in lala seexday rabtaa. Xuquuqdeediina wuu ilaalinayaa. Xaqii Ilaahay oo inuu Ilaahay la munaajoodo, Ilaahay la koodo, Ilaahay baryo oo u dan sheegtana wuu rabaa. Ayaduu ka fasax qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay Caaisha, caawo idaah, inaan Ilaahay caabudaan rabaa. Markaasay hadasho, waxay tihi: Nabiyullaahi Maxamedow, inaan kula joogo adin iga fogaana waa rabaa, wixii adiga ku qancinayo oo ku farax gelinaya inaan sameeyana waa rabaa, labadaba waa rabaa bay tiri. Macnaha xuquuqdeydina waa rabaa iyo gogoshii iyo inaan Nebi Maxamed weheshado waa rabaa iyo cidna ku doorsan maayo, adiga rabitaankaaga inaan tixgeliyo, inaan caawa qiyaamuleylkaaga iyo salaatuleylkaagana waa rabaa. Ugu dambayntiina waxay ku gabagabaysay: waayaha Nebi Maxamed, waan ku daayay calayhi salaatu wasalaam. Waa bacdalcishi. Wuxuu bilaabay nebigu inuu istaago salaatuleyl, uu istaago. Dembigiisa horaa la dhaafay, kiisa dambaa la dhaafay, maqaamulmaxmuud baa Ilaahay siiye, shafaacatulcudmaa buu leeyahay, waa sayidu waladi Aadam siduu nebigu sheegay sala Allah alayh wasalam. Inta nebi Aadan dhalay isaga ugaas u ah, weliba faantan maaha, Ilahay baa booskaa gaarsiiyey. Salaatuleyl buu tukanaya. Suu u tukanayay wuu ilmeeyey, ilintu waxay ka dareeraysaa garkiisa. Nebiguna aad buu u garweynaa calayhi salaatu wasalaam. Garkii bay dhaaftay, marihiisay ka dareertay, suulasha iyo cidyaha nebiga sala Allah alay wasalam gaartay, ilintiisu dhulkay qoynaysa. Waa la yaabanta marka, way fiirinaysaa. Ilaa suu u tukanayay mu'adinkii adinka masaajidka addimaya salaadda subax u yimid, wuxuu: Nabi Allow, salaaddii waa la gaara adinkeedii. Weli intaa nebigu Ilahay uu baryahaya oo uu cibaadaysanaya. Mu'adinkii baa marka wuxuuba la kulmayba nebigii ooyay calayhi salaatu wasalaam taagan oo ilintu jirkiisii iyo qoysay maryihiisii. Markaasuu wuxuu la yaaban yahay Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kiisa dambaba la dhaafay, muxuu ka ooyay? Markaasuu wuxuu: Nebi Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Dembigaaga horaa la dhaafay, kaagii dambaa la dhaafay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Caawa waxaa la igu soo dejiyey aayaad, weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar, ay u sugnaatay waadi naareed iyo halaag qofkii inta akhriya aan tadabburin oon dhuuxin. Inna fii khalqi samaawaati buu ka bilaaba nebigu aayaadkanuu sheegay sal Allah alayhi wasalam. Aayaadkaasa caawa la igu soo dejiyey. Ayib, aayaadkani waxay ka warramayaan arrimo cajiib ah, abuurka Ilaahay uu samaawaadka abuuray. Abshir Nuur Faarax markuu lahaa samaawaadku tiir muuqda iyo ma lahan awtaad, waa runtiis. Tiir muuqda oo ku taagan, leanna samaawaadku waa wax culus soo maaha, tiir marka muuqda oo ku taagan ma leh. Awtaaddana waxa weeye waa dhakawyada haragga marka la magdiyo oo waxa weeyaan haraggii la xiiro, soo mid arag dhinacyada in wax looga dhufto musbaara iyo si u kala taagmo. Marka wax dhakawyo iyo awtaad iyo meel kaga qotomana male. Bikayri camadin tarawna baan arki doonaa. Wax tiirar had ujeedaan male iyo kuwiidaan ujeedin midna. Waxaa ku dhex dhaqan oo aad arkaysaa haddana samaawaadkii oo kaaga dhex muuqanaya xidiyo Ilaahay ku qurxiyay, wazayanaaha linaadiriin. Waxaad arkaysaa daruuro nooc oo cajiib uu yahay mararka qaarkood, hogol roob markay soo socoto biyuhu ka buuxaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa daruurihii, xidigihii, dayixii, qoraxdii, hawada, qaabkaa wanaagsan oo Ilahay u maareeyey. Dhulkii baad arkaysaa oo cajiib ah, waa cajiib dhulku. Halkaasuu yaalla, iga kac kuma leh, iga sika kuma leh, qayb waad ku fadhida oo qayb waad ku socon oo guryaad ka dhisan oo laamiyaa kuu marin oo waxa weeyaan dhirtaa ka bixin, waddooyin iyo wadiiqooyin iyo waxay leeyihiin luuqluuqyo aad maraysid, musqulaad ka dhiganaysaa. Intuu ku diido oo bastoolad kuu qaato car itaabana kuma leh. Ilaahay baa kuu leeliyey subxaana wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulalkaa qaabka loo abuuray iyo ikhtilaafu leyli wanahaar, say isku khilaafsan yihiin. Habeenku waa mugdi, maalinkuna waa iftiin. Habeenku waa qabow, maalinku waa kulayl. Habeenku dayax buu leeyahay ama xidigo, maalinku qorax buu wataa zaa'id ku ah. Mar habeenkaa saacadihiisu yar yihiin, marra maalinkay yar yihiin, mar habeenkay badan yihiin, marra maalinka. Waa ikhtilaafu leyl wanahaar. Waxaa ku sugan aayaad Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto. Maamulkan qaabka loo dejiyey waa cajiib. Marka aayaad baa ku sugan yaa laakiin wax ku qaata. Nebigu habeenbarkii inta soo baxo buu bannaanka fiirin jiray. Bal waxaad adigu fiirisaa amin habeennimo ah oo ay gudcur tahay oo aan dayax jirin, bal intaad cirka usoo dhulka usoo bannaanka istaagtay fiiri, xidigo kaliya oo wada nuuraya iyo cirkiioo mugdi aan daruuro lahayn oo qurux ah markaad fiirisa. Subxaanaka maa khalaqta hada baatil, ilaahu arrinkan baatil iyo waxaan maalaayacniya umaad abuuran Ilaahayow. Muuminiinta marka sidaa wax ku xasuusta. Dadka ulul albaabkaahu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamo. Waxaa ka mid a yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Yadkuruuna Allaha laba macnaa isla soo gelaya. Ilaahay bay xusayaanoo Dikriga Ilaahay bay la imaanayaan. Dikriga Ilaahay haddii la yihahda, kow waxa ugu horreeya Qur-aanka Kariimka ah. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah subxaanalaysiga. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Adkaartu waa badanta. Marka waa waxaas la akhrinayo. Marka dikriga Ilaahay min atadakur in laga keenana waa suurtagaloo Ilahay bay xasuustaan mar walba, qalbigooda Ilahay baa ku weyn. Saddex marxaladood oo qof walba uu ku sifaysan yahay, saddexdaba Ilahay bay ku xusaan ama ku xasuustaan: qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Xaalad afraad ma lihda, ama waa taagantah ama waad fadhidaa ama waad jiiftaa. Xaalad afraad oo adigu aad leedahay ma garan karta? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa gurguuranaya, fadhi wey. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waan kadaloobaa, waa fadhi. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa soconayaa, qiyaaman waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda calaa junuubihim baa la sheegay, jeega jeegaan u jiifa, waa isla jiifkii. Xaalad afraad oo soo gelaysaa ma jirto. Saddexdaa xaaladood baad waxaysaa. Hadday taagan yihiin, Ilaahay bay xusaan. Waxaa suurtagal ah marka see ku raadin karaa tilmaamahan? Hawshaan waaba adag tahay, ma adka. Waxaa soo gelaya maalan masaajidka markaad ka baxaysid, soo ma taagnid? Masaajidku wuxuu leeyahay adkaar lagaga baxo. Masaajidka markaad soo gelaysid, soo ma taagnid? Wuxuu leeyahay adkaar laguu soo galo intaad meel kale aad. Masaajidkii markaad soo gashay, wuxuu leeyahay adkaar lala yimaada iyo taxiyatulmasjid oo fadhi leh oo istaag leh oo intaba leh. Suuqaad aaday, adkaar loo akhristuu leeyahay. Gurigaagii baad gashay, adkaar baad ku gelin, waa taaganta. Dharkaad gashanaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Waad iska siibaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Reerkaagaa xiriirda dhex maraya, bismillaahi baad odhanaysaa. Cuntadii baad cunaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Cabitaankii baad cabbaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Ayagii baad dhammaysatay, alxamdulilah baad odhanaysaa. Waad seexanaysaa, hurdadii seexashaadaad akhrisanaysaa. Waad soo toosi, intii toositaankaad akhrinaysaa. Yadkuruullaha qiyaama. Adkaarta caadiga ahoo soo aroortay, awraadda loo yaqaano oo waqtiga lahu adkaarulmasaa wasabaax, adkaarta subaxdii la akhrisay tana galabtii qofka akhristaayo, dadkan wuu soo gelaya, dadkan wuu soo gelaya. Marka wax culus ma aha. Waddadaas markaad maraysa, istikfaaro, Ilaahay bari, dantaada u sheego. Masaajidda kaliya Ilahay laguma baryo, meel kasta Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Meel kasta Ilahay ku bari oo aad maraysa, Ilahayna ku xus subxaana wa tacaala. Wa qucuudan calaa junuubihim. Intaa waxaa u dheer, wax afka baarkiisaa keliya maahane, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Samaawaadkaasi qaabka Ilaahay u abuuray fiirinayaan oo ku fakarayaan, cadamada Ilaahay bay eegayaan. Alla Ilaahay weynaa, alla Ilaahay waaxidsanaa, bal makhluuqan qaabkuu abuuray quruxdiisa fiiri, wax iska bedeli maayaan. Haddana way hadlayaan, waxay leeyihin: subxaanaka maa khalaqta hada baatila, ma khalaqta hada baatila, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahu naarta naga xore. Waxay leeyihiin: rabbanaa inaka man tudkhili nnaara faqad akhsaytahu. Ilaahu qofkaad cadaabka gelisid waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka gardarsadayna cid u gargaarta ma leh. Waa dhab qofka cadaabka Ilaahay galay inuu dulloobay. Adduunkan qof soo mara qofkii ugu barwaaqo badnaa oo ahlunaar ah ayaa hal mara la timbinayaa. Waa hal mar ah inta cadaabka Ilaahay saa loo geliyo baa laga soo saaraya. Markaasaa waxaa la odhanayaa: weligaa intaad adduunyada ku noolay wax khayra ma aragta? Markaasuu leeyahay: weligay ma arag. Inuu wax allaala wuxuu barwaaqo adduun kusoo tamashleeyey iloobo waxaa keenay kulaylka cadaabka Ilaahay ay leedahay baa ilowsiinaya. Nag uu iloobay. Weligay tan iyo habeenkaa dab ka leexday saasaan ahaa buu leeyahay. Dadkan adduunka soo maray qofkii ugu dhibaato badnaa oo ugu dhibaato macnaha ugu rafaad badnaa oo soo maro silic iyo nolol, silic iyo rafaad kusoo koray, laakiin ahlu janna ah baa Ilaahay hal mara jannada gelinaya. Markaasaa laga soo saaraya. Markaasaa leeyahaye: weligaa wax dhiba ma aragta? Weligay dhib ma arag buu leeyahay. Tan iyo hameenkaan dhashay barwaaqan ku dhex jiray. Wuxuu rafaad iyo silic iyo gaajo, haraad iyo oon soo maray waxaa ilowsiiyey barwaaqada jannadu ay leedaho hal mara uu libdhaday ayaa ilowsiiyey. Marka faqad akhsaytahu, Ilah waa duleysay qofkaad naar gelisid. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum fa aamanaa. Waxay warbixin bay dhiibayaan, waxay leeyihiin: Ilaah waxaan maqalay qof dhawaaqaya. Munaadiyan waa qof dhawaaqaya. Yunaadii wuxuu ugu dhawaaqayaa dadka liliimaani rumayn, wuxuuna leeyahay: an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Nabi Maxamed buu noqon karaa calayhi salaatu wasalaam. Waddadiisii dadka raacay ee dadka khayrka ugu yeeraa baad maqlaysaa, masaajidaad maqlaysaa, casharaa ka socda, adinkii baad maqlaysaa lagu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaadiiyo liibaanta lagugu yeerayaa. Ilaahu markaan maqalay waxaa weeyaan waanu ajiibnoo fa aamanna, waan rumayn. Ilaahu dadka sidaa sameeyey haddaan nahay, faqfir lanaa dunuubanaa wakafir cannaa sayi'aatina.
Wixii dembi oo aan gallayna Ilaahu noo asturo, noo dhaaf. Ilaahu sayi-aadkiiyo xumahana naga tirtir. Wa tawafanaa maca al abraari, dadka baariyaalka ahee wan wanaagsan la jirankooda na oofso, na oofso. Macnaheedu waxa weeye waddaday ku dhinteen Ilahu nagu dil. Ee macnaheedu maaha markay naftu iga baxaysa dad fiicfiican iyo anigu aan wada dhimanno dadka inaad habaartid, maaha saas. Adigu keli maalin baad ajashaada leedahay, dadkuna qof walba maalin buu leeyahay. Way dhici kartaa hal meel inay ka dhacdo geeri wadareed oo dad badan ay ku wada dhintaan. Way dhici kartaa inaad goonidaada u dhimatid. Ee macnaheedu waxaa weeye Ilaahow dadka wan wanaagsan waddadoodii nagu dil wey. Waxay leeyihiin rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa, Ilaah waxaad noo ballanqaaday nasiih, calaa rusulika, ambiyadaada iyo rusushaada carabkoodana aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhzinaa yowma alqiyama, lianna ambiyada Ilahay mar walba waxay yidhahdaan qofkii khayr sameeyo wanaag baa lagu abaalmaray. Ilaa wixii aad noo ballanqaadi jirtay nasiih, Ilaahu ballanka kama baxdi ee Ilaahayow waxa weeyaan hana dulayn. Baryadaa tirada badanoo Ilaahay soo baryeen baa Ilahay wuxuu leeyahay fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigood waa aqbalay. Wuxuuna yidhi annii laa udiicu camala caamilin minkum, qof camal iyo cibaade iyo wanaag la yimid camalkiisa ka dayici maayo. Ilaahay cid ka run badan ma leh. Inaan Ilaahay ballanka ka bixina ulul albaab baa sheegay, Allahna kuu tilmaamay innaka laa tukhlifu lmiicaad. Camalka aad la timaaday, salaad maqrib soomaa tukan, akoonkaaga aakhiray kuugu jirtaa, kaa dayacmi mayso haddaadan adigu isaga ciyaarin. Oo dee dadka haddaad xamatid oo dadka caydid oo dadka wax ka sheegtid oo dadka dhacdid oo dadka dulmidid, salaadaadii iyo soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo silaturaximkaagii iyo qur-aan akhriskaagii baa loo qaybinayaa dadka. Marka adaad saa sameeyey wax iska haleeyey, laakiin haddaad camalkaaga ilaashatid, dukaankaagaba waad ilaashataaye, Ilaahna wuxuu kuu ballan qaaday anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin ow unthaa. Min dakarin ow unthaa waxay ku tusinaysaa xasanaadka dadka loo qorayo iyo xumaha iyo sayi-aadka dadka loo qorayo. La odhan maayo tanu maadaabay dumar tahay oo haweenay tahay, walow shanta salaadoodba ha tukatay, kanuna nin uu yahay xoogaa wax sisi ka yihiin, waxaa weeye lidakari mithlu xaddi lunhayayn meesha ma taalla acmaasha marka la yidhaahdo. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn waa wixii ku saabsan xuquuq dunyawiya. Ama acmaasha aakharo, shantaa salaadood oo aad tukanaysid gabadhuna ay tukanayso, waxaa lagu kala qiimeynayaa sida sunnadii nebiga aad u kala waafaqday calayhi salaatu wasalaam, sida niyadiinnu u wanaagsanayd. Hadday gabadhu salaad saxa tukatay, adiguna bahal jacbura aad tukatid, dee teedaa kaa saxan, inay haween tahay hoos ugu dhici mayso. Haddii adigu taadu saxan tahay, ayada teeda hallowdana ayadaa wax ka hadlaysan yihiin. Inay haweenay tahayna wax kagama hallaabin, camalkiiba iska hadlaysa. Ma la faham qodobkaa? Marka rag iyo dumarba waxa Ilaahay loogu kala dhawaasho badan yahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bacdukum min bacdin waa maxay? Rag iyo dumar waa isdhaleen, waa hooyada, waa habaryarta, waa walaasha, adugu aabbaheed baa tahay, adeerkeed baa tahay, ninkeedaa tahay. Bacdukum min bacdin waa la isyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii wa qaataluu wa qutiluu. Dad buu tilmaamay, abaalkoodana waa sheegay. Haajaruu, wax kastoo xun bay ka hijroodeen, macaasidii bay ka hijroodeen, dadka xumaa bay ka hijroodeen, dalkii lagu dhibayoo diintooda xorriyad ay ugu waayeen iyo xuquuqdooda ay ka hijroodeen. Wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii baa laga saaro oo laga barakiciyey. Wa uuduu fii sabiilii, waddadayda xaqahaa lagu dhibay, dhulka ismaysan dhigina. Wa qaataluu, way dagaalameenoo, waqutiluu, ayagana waa la laayay. Lawkafiranna canhum sayi'aatihim, wixii khaladaadu ay lahaayeen waan ka tirtiraya. Wala udkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, jannooyin iyo hoosteeda webiyaal qulqulayaanna waan ku abaalmarinaya oo waan gelinaya. Hawaaban min cindillaahi, waa abaal Ilaahay xaggiisa ka ahaaday kaasi. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Ilaahay agtiisana waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab iyo abaal wanaagsan. Markii arrinkaa laga soo warramay, dad mu'miniin oo la dhibay oo la cayriyey oo guryahoodii laga saaray oo la dilay oo naftoodii waayey, baa Ilaahay wuxuu leeyahay laa yaqurannaka, Nebi Maxamedow yayna ku kadin, taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi, dhulalka ay ku gadgadoomayaan oo ku soconayaan. Mataacun waa raaxo qaliilun ee yar waxay adduunka joogaan. Huma ma'waahu, meesha ay ku hoyanayaan jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu, meel gogo laga dhigtana naarta ayaa u xun. Ilaahay Nebi Maxamed buu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu waqtigii nebiga way ka tiro badnaayeen muslimiinta, xagga dhaqaalahana way ka tiro badnaayeen, xagga tiradana way ka tiro badnaayeen, isticdaadka iyo hubka iyo diyaargarowga hadday noqotana waa ka tiro badnaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yaan lagu kadsoomin waxaas adduunyadaahoo idin dhaamaan.
Hadda waxaad fiirisaa xadaaradda adduunku ay sheegaan, ayagaa waxay leeyihin annagaa hogaamin. Waxaa weeyaan dayax gacmeed baanu samaynay, diyaaradaan cidna wadin baan samaynay, meel walbeetaanu maraynaa, maraakiib nooc kalaha iyay samaynayaan, adduun weynihii bay meel kasta marayaan. Marka inaad waxaa inta ku kadsoontay aad tira wallaahi kuwaani Ilaahay waaba jeclaadayba, waayo inuu Ilaahay jecel yahay waxaa ku tusinaya dee Ilaahay hadduu necb yahay miyuu waxaanoo barwaaqaa gacanta u gelin lahaa, muu annaga na siiyo? Marka waa iska gaaloobayaa inaad tidhaahdid oo waxaa ku kadsoontid baa Ilaahay kaala hadlaya. Wax allaala waxay haystaanoo barwaaqo adduunu Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey mataacun qaliil, waa raaxo yar. Seebay raaxo ku tahay? Waxay raaxo ku tahay si kastood adduunka u raaxaysatid, maalinka naftu ay kaa baxayso oo lagu tuso makaanka aadna cadaabka Ilaahay booska aad ku leedahay lagu tuso, maalinkaasaad waxaa weeyaan waxaad ka quusanaysaa wax allaala waxaad adduunkan shaqaysa waxba kuu tari maayaan. Midda kale, macaasida qofku uu samaynaya raaxada ay leedahay, mar haddii macaasida xanuun uu ku dambaynayo waxba kuu tari mayso. Macaasidan waa qofku ku raaxaysanaya, ribadii buu ku raaxaysanaya, zinadii bay ku raaxaysanayaan, khamradii bay ku raaxaysan, waa si ayaga la tahay. Laakiin waxaa ka dambeeya xanuun aan meel looga soo noqdo lahayn, oo aan muddo u dhammaanaya lahayn, oo aan looga jimcinaynin, oo aan looga fududaynaynin, oo aan laga saaraynin, oo maalmo faysta aan lahayn bay leeyihiin. Mataacun qaliil wey marka, sababtoo ah waa wax maalmo tirsana. 100 sanaad joogaysa waad raaxaysan, 10 sano, 50 sano, 60 sano, 70, maalmaad joogaysaa, waa kaa dhammaatay. Mataacun qaliil waay. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalaay ma dhammaadaan. Sidaa awgeed baa waxaan arki doonaa maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa waxa yaaloo janno iyo raalli ahaanshaha weligii waa jiraya. Salaadaa maqribka aad tukato saddexda ragcadood haddii Ilaahay kuu aqbalay thawaabkeedu weligeed uu baaqi noqon. Laakiin qadadaa maanta cuntay meeda, quracdaa saaka cuntay meeday, casariyaha galabta ku dhufatay mee, dhammaaba waaba dhammaadayba tegba. Hadda waxaa laga yaaba ina casho kale usii baahan tahay. Maa cindakum yanfad. Marka mataacun qaliilu maxaa ka dambeeya? Humma ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan jahannamo wey. Qof aadama a gogol uu ku sexdo jahannamo ka xuna ma jirto. Laakiin aladiina kuwa ittaqow ka baqay rabbahum rabbigood, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun beero tajrii ay qolqolayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas, nusulan martiqaad xaaluu yahay arrinkaasi oo min cindillaahi Ilaahay agti ka ahaaday. Wamaa waxaa cindallaahi Ilaahay agti ahaaday baa khayrun u khayr badan lil abraari kuwa baariyaasha ah. Laakintu waa istidraag, wax lasoo sheegaa looga daba tagaa. Waxay kala dhex dhacday laakintu laba shay oo did isku ah. Waxaa laakinta ka horreeyey laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu, gaalaa lasoo sheegay soo maahayn. Waxaa labaadoo lasoo sheegay gaaladaas abaalkoodoo la yidhi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Marka xukunkoodu gaalay ahaayeen, abaalkooduna jahannamu ahaa. Laakiinta waxa ka dambeeyana u fiirso, ittaqow waa dad mu'miniin oo rabbigood ka baqay, abaalkooduna waa maxay? Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin bay leeyihin. Imisay ku jirayaan? Khaalidiina fiihaa, weligood way ku waarayaan. Markaasa haddana waxaa lagu leeyahaa nusula min cindi illaah. Hadduu Ilaahay ku martiqaada ka waran maanta, ka waran, walilaahi almathalu laclaa, haddii lagu yidhahdo madaxweynaha waddanka adiga keligaa ku martiqaaday, nin saxaabi ah oo qaari ah oo xaafidulqur'aan ah oo Ubay ibnu Kacab la odhan jiray baa nebigu maalin inta u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Kacabow, fariin baan sidaa xag Allahna ka keena, fariintaasna Ilaahay baa adiga igu soo kaa dhiibay. Waa hal saxaabiya, saxaabado dhan maa, si keligii buu la hadlaya. Oo maxay tahay nabi Allow? Ilaahay baa wuxuu isoo faray suuradda lam yakuun loo yaqaano suuratulbayina inaan adiga kugu dul akhriyo. Saxaabiga marka waa yaabaya, waa filan waaye. Markaasuu wuxuu: Nabi Allow, su-aal baan ku weydiinaya, ma Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaabadaada nin ka mida suuradda ku akhriyo adaa sidaada ila jeclaaday, mise Ilaahay toos buu igu soo ka magacaabo wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab ku akhri? Markaasuu yidhi: Maya, toos buu kuu magacaabay. Ninkii intaa markuu maqlay waaba ooyayaaba. Muxuu la ooyayaa mataqaanaa? Farxadda uu ku faraxsan yahay, maba uu islahaynba darajadaasu Ilaahay ka joogaaba inuu Ilaahay toos adiga kuu magacaabo. Marka wax ciyaara ma aha, nusula min cindi illah, waa martiqaad. Jannadaanu xag Ilaahay bay ka timid, adugu ku martiqaado, hebel buu martiqaado, heblaayuu martiqaaday. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, Ilaahay agtiisa waxa yaalaana dadka baariyaasha uga khayr badan. Waxaan gaaladu ay rogrogayaan ha ku mashquulin. Adduunyada Ilaahay ruuxuu jecel yahay, ruuxuu neceb yahay, labadaba waa siiya intaba. Laakiin aakharo iimaanka iyo ridaha iyo cidduu Ilaahay raalli ka yaho arrimaha aakharo waafajiya ma ahane, gaal uu neceb yahay Ilaahay ma siiyo. Wa inna min ahlilkitaabi, Ahlu kitaabka waxaa ka mida laman duul yu'minu rumaynaya billaahi alle. Bal u fiirso, waa dad ahlu kitaaba, Ilahay bay rumaysan yihiin. Wamaa shayna way rumaysan yihiin unsila la idiin soo dejiyey ilaykum idinka, oo waa maxay? Waa kitaabkan Qur-aanka, waa labo. Wamaa shayna way rumaysan yihiin unsila loo soo dejiyey ilayhim ayagoo kitaabtoodii yaho, hadduu yahay kii yuhuudeed oo Towraad aha iyo kii injiileedba yahay iyo keyrkoodba kutubtii kale. Khaashiciina xaalayihiin kuwo u hoganayo o u khushuucsan lilaahi alle. Laa yashtaruuna ma iibsanayaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayuuna ugu sugnaaday. Ina Allaaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Ayaddanu waxaa jirtay sabab ay kusoo degto, sabab nusuul bay lahaydo. Saxaabada Nebi Maxamed markay hijroodeen oo Maka ay ka hijroodeen oo ardulxabash ay aadeen, oo nebigu uu la teliyo uu yidhi: waxaa waddankaa haystaa nin boqor ah oo aan agtiisa dadka lagu dulmina, orda aada. Ninkii noocaas aha wuu islaamay, isagoon laakiin Nebi Maxamed u imaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin islaam ah oo nebiga aan arkin bay geeridu ku timi. Nebigu markuu soo hijroodo Madiino jooguuna dhinta. Markaasaa nebigu saxaabada inta la hadlay buu wuxuu yidhi: maanta nin walaalkiinaa dhintay. Dhowr waxyaalood buu nebigu ka codsado. Kow, walaalkiin dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyey buu. Waa madee labaad ina keena janaasaan ku tukanaynaa buu nebigu, oo musallihii ciidda lagu tukan jiray buu inta yimid oo saxaabadii simay oo sufuuftoodii hagaajiyey ayuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Intaan salaada la gaarin, magaalada Madiina waxaa ku nool dad munaafiqiin ah oo muslimiinta sheegta oo saxaabada ku xisaaban, laakiin cudurka ah muslimiintoo dhibi jiray. Markuu nebigu yidhi ninkaasaa dhintay, bay waxay yidhaahdeen nin gaal ah oo weliba aan carab ahayne xabashi ah yidhahdeen, xabashi oo baktiyey oo naftu ka baxday, haddaba wuxuu leeyahay Maxamed ku tukada, u shafeeca qaada. Markaasaa ayaddaanu soo degto, waxay leedahay: war ahlu kitaabku ma wada xuma. Qur-aankana suuraddan marar badan baan kusoo marray ahlu kitaabku inaysan sinayn oo isku mid ahayn, soo ma xasuustaan? Laysuu sawaa'a wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu. Cadaalad baa la rabaa. Ahlu kitaab haddaad maqasho un hala soo boodin kulligood waa gaalo oo ahlu naar. Maya, ahlu kitaabku dad fiican bay lahaayeen oo ahlu janno ah. Saxaabadii nebiga waxaa ka mid ahaa dad horay ahlu kitaab u ahaa, Nebi Maxamed markuu soo gaara rumeeyo, Cabdullahi bnu Salaam uu ka mid ahaa oo nebigu uu jannada ugu bishaarayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay ahlu kitaabka waxaa ka mid ah dad rumaysan Ilaahay, rumaysan Qur-aanka laydinku soo dejiyey, rumaysan kitaabadooda horeo la soo dejiyey, khaashiciina lilaahi, ilaahayna u khushuucaya, laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Rishwo iyo laaluush iyo waxaasna ma isticmaalaan iyo corruptione, waa dad aayaadka Ilaahay aan iibsana, diinta Ilaahay say tahay uga dhab sheega. Ulaa'ika lahum ajru, abaalkooday leeyihiin. Xaggee abaal ku leeyihin? Bal u fiirsa meesha la sheegay, cinda rabbihim. Haddii lagu yidhahdo abaalkaaga waxaad ku leedahay boqor hebel iyo qof hebel iyo madaxweyne hebel, iyo haddii lagu yidhaahdo abaalkaagu wuxuu kuu yaalaa cinda rabbika, wax isu dhow ma ah. Rabbigaa agtiisa waxa yaalla ma kaa dayacmaya. Waxaa intaa weheliya, Ilaahay wuxuu tilmaamay ina Allaha sariicu lxisaab. Xisaabta degdegeedana waxaa ku tusinayaa aqoonteedana Ilaahay wuu leeyahay, wax walba waa og yahay, awooddeedana waa leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu adkaysta, wasaabiruu sabartama oo gaalada la sabartama, waraabituu heegan gala, wattaquu ka baqa Allaha alle, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Suuraddii waa gabagabowday, axkaam badan baa lagu soo sheegay, hadday tahay dagaalkii Uxud, hadday tahay dagaalkii Badar, hadday tahay xikam laga soo warramay, hadday tahay waxa weeyaan ee Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Zakariye iyo Maryam iyo reer Bani Israa'iil, arrimo badan haddii laga soo warramay baa waxaa laga warramayaayoo suuraddu ka warramaysaa barwaaqooyinkaas suuraddu ay ka soo warrantay iyo axkaamtaas sidee ku ilaashan karaa. Waxay sheegtay isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha, waa afar qodob. Isbiruu waxaa weeye naf ahaantiinna u sabra, daacada Ilaahay ku sabra, macaasida Alle ka sabra, qadarka Ilaahay ku sabra, makaarihda ku adkaysta, waa wixii naftaada ku saabsan. Wasaabiruu waa maxay? Khusuumtiinna iyo dadka doodda iyo muranku idinka dhexeeyo diin ahaan idinka fakra duwan, ayaguba baadilkooday ku sabrayaana la sabartama oo xaqiina kula sabartama. Waraabituu waa maxay? Markay jihaad timaadoo furinta la tago, nimanka waxa weeyaan heegan noqda oo diyaar u noqda. Wattaqullaha waa maxay? Waxaa dhici karta jihaadkii inuu ka qayb galo midaan Ilaahayba ka baqaynba oo tuug ah oo khaa'in ah. Wayna dhacday waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, jihaadkii markii la galo gaaladii laga guulaysto oo qaniimadii lasoo qaatay, qaarkood inay qaniimadii xadeen oo meel ku xashaysteenba, oo nebigu ay saxaabadu intay ammaaneen, alla ninkii hebel u fiicana jannaduu gelayaade, waa ahlu janna, markaas warjooga.
War naarta Ilaahay isagoo ku jiraan arkay buu ninkaas sheegaysaa. Saaliya hebelba hadduu naar galay yaaba badbaadaya. Markaasuu yidhi qaniimadii buu qayb ka xaday, waaba nin tuugaba jihaadku ka tirsan yahay mujaahidiintii. Marka waxaa dhici karta inuu qofku naf ahaantiisa u sabro, laakiin ay ku adag tahay cadowga inuu iska dhiciyo. Waxaa dhici karta inuu u sahlan tahay inuu cadowga iska dhiciyo, laakiin naf ahaantiisa u sabrin. Waxaa dhici karta inay u fududahay furimaha dagaalka inuu mar walba joogo, laakiin dagaal markuu yimaado saabiru aan laga helin uu dhabarka jeediyo, shaan iyo cirib meel uu dhigay la waayo. Waxaa dhici karta saddexduba inay u fudud yihiin, asabru, musaabara iyo ribaadka, intubay u fudud yihiin, laakiin uusan mutaqi ahaynoo faasiq uu yaho diinta ka uusan diinta ku fiicnayn. Ilahay marka wuxuu leeyahy intaba idinku isku dara, wattaqullaah. Maxaa laga faa'iidaa? Bani aadamku wuxuu jecel yahay haddii wax loo sheego la waxaa qabo, wuxuu ka faa'iidaya in loo sheego. Waxa la lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaanoo waxaad rabtaanna waad helaysaan oo barwaaqo ah, waxaad ka baqaysaanna waad ka badbaadaysaan oo balaaye iyo shar iyo cadaab Ilahay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.